Kala soo hadlayno waa xarunta madaxtooyada qaranka, gaar ahaana goobtan loo diyaariyey inay ka dhacdo munaasabadda uu xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ouna xilka ugala wareegayo madaxweynihii hore ee sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadan, sida aad arki kartaanba, waxaa goobtan ku sugan askar loo diyaariyey inay salaan siiyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Waxaa ka mid a marti sharafta halkan ku sugan madaxdii hore ee dalka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Munaasabadda ayaa goordhow bilaaban doonta, waxaana soo gaari doona halkan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayaa sidoo kale ku sugan, waxaadna si toosa inoogala socotaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Haddii aynu gudagalno munaasabadan, waa munaasabad uga dhigan ama muhiimad weyn u leh dowladnimada, waana munaasabad muujinaysa markaasi dimuqraadiyadda dalkeenna iyo sidoo kale in si nabad ah ay xilka kula kala wareegayaan laba madaxweyne oo Jamhuuriyadda wakhtiyo kala duwan soo maamulay. Waana mid markaasi horay socod u noqonaysa horumarka dowladnimada Soomaaliya ee laga sameeyey dhinacyada amniga, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Dabcan sidoo kale mas-uuliyiintu halkan waxay kula kala wareegi doonaan dhammaanba xogihii ku saabsanaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddii ahalahayeen kuwa ka howlgala caasimadda iyo gobollada ay Jamhuuriyaddu ka kooban tahay, iyo dabcan kuwa dibadda ka howlgala oo ay ka mid yihiin safaaradaha aynu ku leenahay dalalka caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku wareeji doona galalka dhammaan xogahaasi ay ku kaydsan yihiin madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha sidoo kale mas-uuliyiintu ay la kala wareegi doonaan waxaa ka mid ah calanka Jamhuuriyadda oo si rasmi ah madaxweynihii hore ee dalka uu ugu wareejinayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa qayb ka ah waxyaabaha ay mas-uuliyiintu la kala wareegayaan hadiyado iyo sidoo kale astaamo markaasi dowladnimada ka turjumaya, oo ay ka mid tahay seefta dahabka ah ee markaasi ka dhigan gaashaandhigga ama difaaca dalka, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkan ku sugan oo ku wareeji doono madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana madaxweynihii hore ee dalka uu ku wareeji doono madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ka turjumaysa in gaashaandhigga iyo guud ahaan amniga dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si rasmiya ula wareegay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadiyado kala duwan oo madaxda caalamka, hay-ado caalamiya iyo ururo aynu qayb ka nahay ay ku wareejiyeen madaxdii qaranka hore usoo maamulay, oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada ka degaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey oo uu ka mid ahaa madaxweynaha iminka xilka la wareegaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isugu jiraan agabyo kala duwan, bilado iyo sidoo kale shahaadooyin iyo sidoo kale astaamaha hay-ado caalamiya oo dalkeennu uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaanta Xaramu Shariifeynka oo markaasi Boqortooyada Sacuudigu ay dalkeenna ku wareejisay. Waxyaabo kala duwan ayaa ka mid ah oo halkan ay kula kala wareegayaan madaxdu. Waxaa ku sugan, sidaan idiin sheegaba, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxaa goobjoog ah madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Halkan ayaa munaasabaddu ka qabsoomi doontaa haddii Alla idmo, oo la filayaa in madaxdu ay kula hadlaan dadweynaha iyo warbaahintaba, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka uu ku wareejinayo si rasmiya xafiiska madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna qorshuhu yahay inuu kelmad kooban halkan ka jeediyo oo uu kaga warrami doono xil wareejinta munaasabadan iyo hadalla ku aadan guud ahaanba ahamiyadda dowladnimada ay u leedahay maalintan taariikhiga ah. Haddii aynu u laabanno Soomaaliya, waxa ay ka mid tahay dalalka kooban ee Afrika ay ka dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, waana kuwo loo bartay inay afartii sanaba ay mar qabsoomaan oo sidan madaxda qaranka doorashada looga kala guulaysto ay si nabada xilka isugu wareejiyaan. Sidan oo kale ayaa horey u dhacday 5 sano ka hor, oo madaxweynaha hadda xilka wareejinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isla halkan xilka kula wareejiyey madaxweynaha hadda xilka ama talada dalka kala wareegaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaana ah astaan u gaar ah dowladnimada Soomaaliya oo ay kaga duwan tahay wadamo badan oo caalamka oo Afrika iyo dunida inteeda kaleba ku yaallo, waxayna uga dhigan tahay horusocod iyo astaan muujinaysa rajada jiritaanka dowladnimada Soomaaliya oo in badan caalamka iyo dadyooga kala duwan ee dunidu ay ku ammaaneen dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale halkan ku sugan bahda Wardoonka oo si toosa u tabi doona dhacdadan taariikhiga ah ee muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya, oo halkan telefishinadii iyo idaacadihii iyo warbaahintii kala duwanaa qaybahoodu ay ku sugan yihiin oo dadweynaha Soomaaliyeed si toosa ugu tabinaya dhacdadan taariikhiga ah. Waxaynu la hadli doonaa mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb galay si ay markaasi noola wadaagaan aragtidooda iyo sidoo kale waxyaabaha hortabinta leh ee horyaalla hadda dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ah madaxweyne hore dalka usoo maamulo oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda. Dadka siyaasadda falaqeeyahuna ay rajo weyn ka muujinayaan horumarka dowladnimada ay ku tallaabsan karto, maadaama uu xog ogaal u yahay dhinacyada kala duwan, hadday ahaleed amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo xasiloonida guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Halkan ayaad warbaahinta qaranka toos ugala socon doontaan munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub, xilka uu kula wareegayo ama xafiiska uu kula wareegayo. Sida warbaahinta caalamka ay u tabinayso ayaan jeclahay inaan ka wareysto mid ka mid a wariyaasha maantay halkan goobjooga ah. Magacaaga adoo igu bilaabaya, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xil wareejinta saddexaad aan la kulmo waaye ilaa tan iyo hadda iyo muddadii aan media aan ku jiray, xil wareejinta saddexaad aan soo xaadirnay. Marka aad iyo aad u socotaa, qabanqaabadana aad iyo aad u socotaa.
Waxaad ka warantaa doorka warbaahinta ee halkan dhacdadan taariikhiga ah. Dabcan waxaad ka dhawaajisay inaad horeyna aad goobjoog ugu ahayd munaasabada caynkan oo kale ah. Bal doorka warbaahinta.
Doorka warbaahinta ay leedahay waa inay media wixii ka dhacay halka ay aragto, sida xilka loo wareejinayo markhaati ka taho. Media sidiisa waa witness, markhaati waaye. Marka media hadduusan goobta uusan taagnayn, media local ha ahaado, international ha ahaado, way wada taagan yihiin. Marka markhaati waxay ka yihiin maanta in xilka uu la wareegayo madaxweynaha oo calanka loo dhiibi doono oo madaxtooyada ula wareegi doono, sida baambeyda cusub oo halkan ka dhacayso.
Waayahay, maxay uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya? Dabcan nin wariyaha tahay, in 4 sano kadibba sidaan oo kale munaasabaddan ay u dhacdo oo aa goobjoog ahaato, maxay uga dhigan tahay dowladnimada?
Dowladnimada waxay u dhigan tahay nin walba oo xafiiskan oo la wareegayo iyo wuxuu uu soo qabtay iyo dukumentariyadii iyo intaas yar la rabaa inuu ku wareejiyo. Sidaas dukumentariyada ku wareejiyaa madaxweynaha. Marka waa wax soo jiri jiray oo soo dhici jiray aan arkayn aniga ilaa Shariif ilaa iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo haddana dib lagu celinayo. Marka intaas soo arki taasay ka mid tahay.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, weli waxaad la socotaan munaasabadda waa tabinta tooska ah ee aynu kaga soo warramayno madaxtooyada qaranka, halkan oo ay ku qabsoomayso munaasabad weyn oo taariikhiya oo uu xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-kii bishan May labada gole ee baarlamaanka dalku ay si aqlabiyad leh ugu doorteen madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu dalka u soo maamulay, waxa uuna ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya waxa ay rajo weyn ka muujinayaan guulaha dowladnimadu ay gaari karto, maadaama uu talada dalka qabanayo madaxweyne xog ogaal u ah dhammaanba dhinacyada ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya, hadday ahaa lahayd caqabadaha ammaan, xasilooni siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo arrimaha dibadda oo runtii dhammaantoodba muhiim u ah dowladnimada. Waxaana dadka siyaasadda analyse gareeyaahu ay rajo weyn ka qabaan in si deg dega Soomaaliya ay guule uga gaarto dhinacyadaasi oo ka mid ah mushkiladaha weli hortaagan dowladnimada Soomaaliya, oo marba marka ka dambaysa samaynaysa horumar weyn oo ku jaango'an hadba itaalka dalka ka jira. Wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhowow, bal ka warran dhacdadan taariikhiga ah iyo waxay uga dhigan tahay dowladnimada.
Waa mahadsan tahay. Dhacdadan waxay dhacaysaa 5 sano kadib. Sidaa xasuusto, 8-dii Febraayo waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo oo maanta xilka wareejinaya. Wuxuu xilka wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 16-kii February sanadkii 2017, toddobaad kadib markii doorashadii dhacday 2017-kii loogu guuleystay Madaxweyne Xasan. 5 sano kadib maanta waxaan joognaa 15-kii May. Markaa toddobaad ka hor uu madaxweynuhu talada la wareegay, in maanta toddobaad kadib isaguna si nabad ah oo xilka u wareejinayo madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna wareejinayo madaxweynihii xilka wareejiyey. Marka waa dhacdo taariikhiya, waa dhacdo muujinaysa hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, in si nabada xilka lagu kala wareego, dowladnimada horumar sameynayso. Afrika iyo Carabta in badanoo ka mid a dalalka dunida kama dhacdo dhacdooyinkan, marka laga reebo dalalka dimuqraadiga ah. Marka dhacdo kaloo taariikhiya waaye. Hadda waxaa gaadka ciyaar goobta ku sameynaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga, oo halkan iyaguna munaasabadda xil wareejinta salaan sharaf ka qaadan doona madaxweynaha.
Cabdishakuur, waxaan rabnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda. Markaad eegto, nin wariyaha baa tahay, Markaa eegto guulaha laga filan karo dowladnimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, maxaa ka mid ah, maadaama madaxweyne xoog ogaala talada dalka uu la wareegayo?
Runtii Madaxweyne Xasan waxaa hortaalla howlo waaweyn marka laga hadlayo dhismaha dowladda, oo ay ka mid tahay arrinta dib u heshiisiinta siyaasadda. Waxaa kaloo horyaala arrimaha dhaqaalaha, inuu dib u habeen ku sameeyo oo hore u wado dadaalkii dhaqaalaha. Waxaa kaloo horyaala arrimaha ciidamadoo kaleeto oo dib u dhiskooda meel fiican marayay inuu sii horumariyo. Al-Shabaab oo iyaguna deegaano badan gacanta ku haya in gacantooda laga saaro, waddanka in doorashooyin la gaarsiiyo qof iyo cod ah oo ah himilooyinka dadweynaha, dastuurka oo aan la dhammaystirin iyana u baahan in wax laga qabto, adeega dowladdu ay bixiso oo aad u liita marka dowladaha dunida loo eego, in dadka adeega la gaarsiiyo waxay ka mid tahay howlaha dowladda laga sugayo. Marka madaxweynuhu waa xoogaal, horena waxbuu usoo qabtay, haddana waxaa laga filayaa maadaama uu yahay madaxweyne la doortay oo taladana hore usoo qabtay, madaxweynihii 10aadna uu noqonayo, in howlahaas uu xoogaalka u yahay Soomaaliya dhibka ka haysta dowlad dhiska inuu wax ka qabto. Marka howlaha waaweyn oo ah dhaqaalaha iyo ciidanka iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo bixinta adeega ayaa laga sugaya madaxweynaha, iyo in midda ugu weyn oo ah in dadka la gaarsiiyo dastuur dhammaystiran iyo in dadku ay codayaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, warbaahinta qaranka ayaa toos ugala socon doontaan qaybaha ay ka kooban tahay munaasabadan oo wejiyo kala duwan leh. Dabcan si toosa ayayna daawadayaashanadu u noqon doonaan dadka ugu horreeya ay soo gaarto dhacdada taariikhiga ah halkan.
Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe madadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Baayadooda kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, Ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada.
Lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays odhan cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays odhan cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays odhan cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays odhan cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Nin xilqaaday qabye hooye. Nin xilqaaday qabye hooye.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeeddadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeeddadiisa ayaa laga rabaa. Hays odhan cidi kuma arkaysi shaqa ha aadin. Hays odhan cidi kuma arkaysi qaranka iibso. Hays odhan cidi kuma arkaysi shaqa ha aadin. Hays odhan cidi kuma arkaysi qaranka iibso. Nin xilqaaday.
Nin xilqaaday eed qaadiye.
Hawlaha arlada kii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Hawlaha arladaha haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa. Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa. Hays oran tani kuma adeece, qalinku aarso. Hays oran tani kuma adeece, qalinku aarso. Hays oran cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse, afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse, afka buuxso. Nin xilqaaday qadiyey hooye. Nin xilqaaday qadiyey hooye. Hays oran tani kuma adeece, qalinku arko. Hays oran kana kula ujeeda, awr u buuxi. Ha is oran tani kuma adeece, qalinku arko. Ha is oran kana kula ujeeda, awr u buuxi. Nin xilqaaday qadiyey hooye. Nin xilqaaday qadiyey hooye.
Nin xilqaaday eed qaadiye. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad, ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad, ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi, ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi, ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi, ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi, ina adeerso.
Nin xil qaaday eed qadiya.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse, aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse, afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse, aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse, afka buuxso. Nin xil qaaday qabye hooye. Nin xil qaaday qabye hooye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan ay siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaas oo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin.
Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa un tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa.
Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii Alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa, sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya, madaxweynaha no aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsan, Allah waa mahadsanta.
Runta ujeeddadiisa ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi, shaqaha aadin. Hays oran cidi kuma arkaysi, qaranka iibso. Hays oran cidi kuma arkaysi, shaqaha aadin. Hays oran cidi kuma arkaysi, qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiye. Nin xilqaaday eed qadiye.
Hawlaha arlada kii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arladaha haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa. Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada madaxweyne oo wada jira ayaa hadda u socda goobta loogu talagalay inay ku qaataan salaan sharafta oo ay ku diyaarsan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda baanda muusika ee milatariga Soomaaliya. Waxaana halkan madaxweynaha si maqaam sare leh loogula wareeji doonaa markaasi calanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale howlaha kale ee loogu talagalay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku sugan oo markaasi ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaad inagala socotaan qaybaheeda kala duwan, daawadayaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka ayaa hadda goobta soo gaaray. Waxaa fagaaraha ama isteedka soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynihii hore ee dalka qaadanaya salaan sharaf uu ka qaadanayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee halkan lagu diyaariyey, isagoona luga kusoo dhex maray cutubyada ciidanka xoogga dalka ah. Goordhow membarka ama isteedka soo gaari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Gadaal u sikada, waa soo sikada, inta waa la soo mara haddii la gadaal u sikada, gadaal u sikada.
Wahagaag, waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga soo tabinaysa madaxtooyada dalka munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu xilka kula wareegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku wareejinayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda salaan qaadanaya cutubkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan salaansiinta madaxda qaranka.
Hagaag, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu wareejiyey calanka Jamhuuriyadda si uu ugu wareejiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana madaxweynihii hore ee dalka uu ugu wareejiyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda ayaa goordhow ku wareejinaya calanka Jamhuuriyadda madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, sida aad arkaysaanba daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya calanka Jamhuuriyadda ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Celi. Halyeeyada difaaca xoogga dalka ayaa dib loogu wareejiyey calanka Jamhuuriyadda oo iyagoo ah ilaaliyaasha dowladnimada Soomaaliya iyo calanka Jamhuuriyaddaba. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyaddu ay hadda qaadanayaan salaan sharaf ay ka qaadanayaan cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qaadanaya salaan sharaf uu ka qaadanaya cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha ayaa salaan la dhex maraya mas-uuliyiinta, gaar ahaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaybaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasi oo goobjoog ahaa munaasabaddan. Madaxweynayaasha ayaa salaamaya mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, xubnaha ka gobolka Banaadir, madaxdii hore ee qaranka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Geedi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan sidoo kale sugan oo ay madaxdu salaan ay salaamay. Ma qaadi karanayo. Madaxweynihii hore ee dalka iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa.
Laga sagootinayaa qasriga madaxtooyada dalkan oo uu ku shaqeey madaxweyne hore Maxamed.
Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday
Salaan sharaf ka qaadanaya cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka kadib markii uu si rasmiya ula wareegay xafiiska dalka looga arrimiyo ee. Salaan sharafta uu ka qaatay cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxa uu u dhaqaaqay xafiiskiisa rasmiga ah oo uu ku shaqayn doono sannadaha soo socda. Halkan ayayna maanta ka bilaabanaysaa shaqadiisa tooska ah ee markaas ku maamulaya dalka.
Hays oran cidi kuma arkaysi shaqaha aadin. Hays oran cidi kuma arkaysi qaranka iibso. Hays oran cidi kuma arkaysi shaqaha aadin. Hays oran cidi kuma arkaysi.
Qaranka iibso, nin xilqaaday eed qadiye. Nin xilqaaday eed qadiye.
Hawlaha arlada kii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arladaha haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa. Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa. Hays oran kani kuma adeece, qalinku aarso. Hays oran kani kuma adeece, qalinku aarso. Hays oran